Mudane madaxweyne, sharaf iyo qiimay noo tahay in maanta oo ah maalin Sabti ah, 30-kii Noofembar 2024, aad xadhigga nooga jarto waddadan cabirkeeda iyo tayadeedaba laga soo warramay, oo ah waddo u muhiima caasimadda maamulka Khaatumo, oo ah waddadii isku xidhaysay cisbitaalkii weynaa ee magaalada iyo suuqii magaalada. Marka waddadan ay halkan ka tagto, mudane madaxweyne, laba waddo bay kaga xidhmantaa laamiga weyn ee halboolaha ee magaalada dhex mara: waddada muhiimka ee Dahabshiil hormarta iyo waddada kale ee ka leexata ee hudheelka Inamaahir iyo Macruuf iyo halkaa suuqa kaga xidhanta. Labadaa wadday ku xidhantaa. Cabirkeeduna waa 1 kilomitir iyo 37. Tayadeeda iyo quality-geedana waata injineeradu ka warrameen. Waxaa keliya oo ku soo dheeraada oo haddeerto aad arki kartaa, madaxweyne, kusii marin karnaana waxaa weeye drainage-ka ama biyo mareenka sida loogu sameeyey oo ah si caalamiya, meeshii gawaadhidu ay ka fuulayeen, tayadiisa waxoo dhan aad arki karto. Waxa kale inu u baahannahay waxaa weeye shacabkana mid baa saaran, dowladda hoosena mid baa saaran iyo dhammaan dowladda. Shacabka mid baa saaran waxaa weeye inaynu waddada mid gaadhi wada iyo mid guri leba aynu wada ilaashanno. Wax kastaoo dhibaato u keenayana, sidii injineer Cabdishaaq ka warramay, laga ilaaliyo. Wax kasta oo wanaag u keenayana aynu samayno oo ilaashanno si ay cimrigeeda iyo tayadeedu inoogu sii fiicnaato, insha Allahu tacaala. Annaga dowlad hoose ahaana waxaana saaran inaanaan waddadan keliya ku ekaan. Qorshahana nooma aha, kumana eekin. Waxaa noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, inaannu halkaa ka sii wadno waddooyinka.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.